حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 35aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay muhiimada rususha loo soo diro iyo kuwa Ilaahay rusushiisa beeniyeen xaalkoodu sida uu yahay ee cirib xumadooda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiyow, imaa ya'tiyannakum, haddii uu idin yimaado, rusulun, rusul haddii ay idin yimaadaan, minkum, adinka idinka mid ahoo aadami idinla ah, yaqusuuna, qisoonayaan, calaykum, korkiinna, aayaatii, aayaadkayga ku qisoonayaan, faman ittaqaa, qofkii is ilaaliya oo cabsado oo waxaa rusushaa soo gaarsiinaysa fartooma, waxay ka reebaysana ka hara, wa aslaxa, hagaajiya naftiisa, ku hagaajiya camalka saalix ahee suuban, falaa khawfun, cabsiyo, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ma ay ahaa, yaxzanuuna, kuwa murugoonhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo u dhawaaqahaya aadamiga: Aadam ubadkiisiiyow, ree bani Aadamow, haddii ay idin yimaadaan rusul, kuwa la soo adeejiyey, xag Alle laga soo adeejiyey, xag Alla xaqii laga soo gaarsiiyey, waxii laga soo gaarsiiyey, oo adinka idinka mid ah, aadaminimada idinla wadaagsada, rusul sidaas hadday idin timaado, akhrinayaan dushiinna aayaadkayga ku akhrinayaan, idiin caddaynhayaan xaqi, idinku yeerahayaan Ilaahay midnimadiisa qirideeda iyo caabudidiisa iyo in asaga cibaadada lagu gooni yeelo, idinka yeerayaan khilaafka iyo tafaruqa, idinka yeerayaan caabudidda wax isaga ka soo haray aad caabudaysaan, idinka yeerahayaan mugdiga jahliga iyo mugdiga baadinimada, idinku yeerahayaan aqoonta iftiinkeeda iyo hanuunka nuurkiisa idinku yeerahayaan. Rusul sidaas ahoo aayaadkayga idinku dul akhrinaysa hadday idiin timaado, qofkii rumeeya, is ilaaliya, markaas iimaanku wuxuu keenayo isku ilaaliya, fartooma wixii la farahayo, ka hara wixii laga reebahayo, hagaajiya naftiisii, mugdigii ka saara, jahligii ka saara, baadinimadii ka saara, hanuunka iyo cilmiga nuurkiisa u saara.
Iyo camalka wanaagsan samayntiisa, sidaas naftiisa ku hagaajiya. Falaa khawfun calayhim, wax cabsi oo korkooda ahaanaya ma jiraan, wax ka horeeyo ay ka cabsan ma jiraan, cabsiyo horey uga imaan mayso. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonna ma aho oo wixii horay adduunyada u soo tegay wax murugeliya ee asar xun ah ku reebi mahayaan. Rusushu sidaasaa lala soo diraa, waxa weeyaan mubashiriin mundiriin ah. Dadka rumeeya ee xaqaa lala soo diray rumeeya way u bishaaraynhayaan inay cabsiyo dushooda ahaanaynin, inayna murugo dushooda ahaanaynin, janno iyo rido Ilaahay inay helayaan. Kuwa kaleetana waxay uga digayaan ciribxumada ka horeysa, cadaabkii carada Ilaahay. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkayaga beeniyey, oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa, aayaadkayaga iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwaa asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum ayagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Haddaba markay rusushu sidaas xaqa u soo gaarsiiso, kuwii rumeeya waa naloo soo sheegay, waxaa la yidhi waxba cabsi a dushooda ahaan mayso, mana murugoonhayaan. Kuwa beeniyeen baa Ilaahay leeyahy aayaadkayaga beeniyeen. Markii rususha lala soo diray aayaadkaas ee kutubta ay soo gaarsiisay, xaqii ugu yeertay, ay ku hanuunisay, aayaadka kowniga ahee ku wareegsan dunida oo dhammaantood kitaab la akhrisanhayo oo kale ah, laga garanhayo Ilaahay qudradiisa, kaamilnimadiisa, fadligiisa, midnimadiisa laga garanhayo, nicmayntiisa laga garanhayo, aayaadkaasoo dhan ku caqli qaadan waayey, iska weynaysiiyey aayaadkaas inay raacaan ee ku camal falaan ee rususha ay ku raacaan iska weynaysiiyey, kuwaasu waa naarta saaxiibadeeda Ilaahay leeyahy, naartay u saaxiibba ahaanhayaan, iyagu naarta dhexdeeday ku waarahayaanoo weligood ka bixi mahayaan. Faman kumaa adlamu dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, ow kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisii beeniyey, kuma weeye kan ka dulmi badan? Macnaha ma jiro axad ka dulmi badan mid Ilaahay ku been abuurtay oo ugu been abuurtay shariik uu u sameeyey oo wax kale Ilaah ay yiri, cibaadadii keliga uu mudnaa la wadaajiyey wax kale, ama weladba u nisbeeyey, ama taxliil iyo taxriim usan jidaynin u nisbeeyey. Axad ka dulmi badan ma jiro. Ama beeniyeyba aayaadkii Ilaahay ee soo rusushiisa ugu soo dhiibay ka hor yimid ee beeniyey oo rumayn waayey, axad ka dulmi badan ma jiro. Kuwaas maxaa xaalkoodu ahaanay? Ulaa'ika kuwaa yanaaluhum waxaa soo gaarahaya nasiibuhum, nasiibkoodu waa soo gaarahaya, min alkitaabi, min almaktuubi lahum, kii loo qoray ah, min alrisqi, risqiga adduunyada xadigeeda iyo nasiibkeeda ah. Inta adduunyada ay ku nool yihiin wixii looga qoray way soo gaarayaan. Bimacnaa way kufriyeen, durba adduunyadii looga qaban mahayo. Haddii halaag loo qadarayna waqtigii loo qadaray buu imaanayaa, laakiin intay xayaatada adduunyada ku nool yihiin nasiibkii loo qadaray waa soo gaarayaa, xagga nolosha, xagga risqiga waa soo gaaraya. Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla wixii arladaa dusheeda ku nool wax kastay ahaadaanba risqigii buu ugu diyaariyay arlada, way helayaan. Qof walba siduu ku raadsado ayuu ku helayaa iyo asbaabaheeda sidii Ilaahay ugu sahlo. Calaashaan waa kaafir, risqiga looga goyn maayo. Calaashaan waa mu'min, hadduusan asagoo asbaabihii risqiga uusan raacaynin loogu badin maayo. Adduunyadu qaanuunkaa Ilaahay u sameeyey bay ku socotaa. Marka kuwa xaalkoodu sidaa yahay oo Alla ku been abuurtay, aayaadkiisii beeniyey, ulaa'ika yanaaluhum nasiibun, nasiibkoodii waa soo gaaraya, min alkitaabi, min almaktuubi lahum, kuwii loo qoray ah, xagga risqiga iyo xagga muxuu adduunyada nasiibkeeda ah. Maxaase ka dambaynaya? Xataa idaa jaa'adhum, markay timaado, rusulunaa, rusushayada ay u timaado, yatawafawnahum, in ay oofsadaan oo ruuxa ay ka qaadaan, qaaluu, rusushu waxay yidhahdaan: ayna maa aaway kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii caabuda min duunillaahi, Ilaahay sokodiisa, aaway waxaad Ilaahay sokodiisa caabudayseen? Haddaba kuwaa waxaan niri ee Ilaahay beeniyeen, ku been abuurteen, aayaadkiisii beeniyeen, nasiibkoodu waa soo gaarayaa xagga adduunyada looga nasiibay. Waxaa kaleeto halkaa macno kaleeto ku jira.
Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum, nasiibkooda waa soo gaaraya, min alkitaabi, macnaha kitaabka Ilaahay wixii looga nasiibay ee rususha inay soo gaarsiisa ay tahay wuu soo gaaraya. Haddii ay rumayn waayaan kuwaas, kolkay rusushayadu ay u imaado, malaa'igta loo soo diray weeyaan, in ay ruuxa ka qaadaan geeridii markay ku timaado, way oofsanayaan. Ayagoo oofsanaya markay rusushaas u timaado, waxay rusushaasu ku odhanayaan: war aawey wixii aad ahaydeen kuwii barya, kuwii caabuda Ilaahay sokadiisa ahaa? Aawe aad lahaydeen way noo shafeecahayaan? Aawe maantaad ugu baahi badantihiine, khatar maantaad ku jirtaane, aawey waxaad caabudayseen Ilaahay sokodiisa? Qaaluu waxay odhanhayaan ayagoo su'aashaa ka jawaab celinaya: dalluu way celeen, cannaa xaggayaga way ka celeen, arki mayno, way naga qarsoomeen, wax tarma u arki mayno, sidaasay odhanhayaan. Wa shahiduu way markhaati kaceen, calaa anfusihim nafafyaalkooda dusheeda way ku markhaati kaceen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, gaalo inay ahaayeen. Adduunkii markii la joogay inay kufriyeen, rusushii ku kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, cinaad iyo madax adayg ugu kufriyeen. Maalinkaa way qiranhayaan markii geeridu ku timaadaba, laakiin waa qirasho wakhtigii anfici lahaa la waayey, fursadii ay ka tagtayoo ayna waxba ku anfacaynin. Qaala markaa waxaa Ilaahay yidhaahdaa: udkhuluu gala, fii umamin ummadyo dhexdooda gala, qad khalad tagtay, min qablikum adinka hortiinna, oo min aljinni walinsi ah, fi naari naarta dhexdeeda gala. Markaasaa la leeyahay maalinta qiyaamada galaa la leeyahay, ummado idinka horreeyey dhexdooda gala, oo waa kuwii kufrinimada uga horreeyey weeyaan, kuwii kufrinimada uga horreeyey oo jinni iyo insiba ah naarta dhexdeeda gala, ama kufrinimada idinka horreeyey, naarta geliddeennada idinka horreeyey, kuwaa dhex gala la leeyahay, isku sambal baa tihiin. Maxaa markaa dhacaya kolkay naarta galaan? Waxaa dhacaya inay is eed eedeeyaan oo kuwii gelidda ku dambeeyey ee taabiciinta ahaa kuwii gelidda uga horreeyey adduunkana kufrinimada uga horreeyey kaga dayanhayeen ay eedeeyaan, iyo kuwa haddana ay u jawaab celiyaan eeddii si ay isaga difaacaan. Kullamaa mar alla markii dakhalad ay gasho ummatun ummadu naarta ay gasho, lacanad waxay lacanadaa ukhtahaa walaasheed. Walaasheeda waxaa loo wadaa tay ku walaaloobeen caqiida xumida, kufriga, macaasida, xaqdiidada iyo wixii xil kaloo dhan ay ku walaaloobeen, taa weeyaan isku madhabka ay ahaayeen. Xataa ida daarakuu markay ishaleelaan, fiihaa naarta dhexdeeda ay isku haleelaan, jamiican xaal ay yihiin ayagoo wada jira oo dhan naarta isku soo wada gaaraan oo talaaxaquu fiiha ay isku soo haleelaan jamiican, qoolad waxay dhahdaa ukhraahum toodii dambaysay, naarta geliddeeda ku dambaysay, kufrinimada ku dambaysay ee tabaca ahaydoo raacaysay kuwa ka horreeya ku dayanaysay, liuulaahum lisha'ni uulaahum toodii ka horreysay kufriga uga horreysay kaga daydeen naarta geliddeeda uga horreysay, ilaa siday kufrinima ugu kala xayl dheeraayeen bay naartana ugu kala horreynayaan. Kuwaas xaalkooda sha'nigeeda waxay ku tiraahdaa, kuwaas dartood waxay u tiraahdaa iyadoo Rabbi la hadlaysa: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, haa ulaa'i kuwan adalluunaa wayna baadiyeeyeen, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii dicfan oo laablaab ah min annaari naarta ah, naar la laalaabay cadaabkeeda Rabbiyow sii, maadaama ay baadiyoobeen annagana baadinimo noogu sabab noqdeen, Rabbiyow ayaga cadaabka u badi, saasay odhanhayaan. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhaha: likullin ku kasta dicfun laalaab buu leeyahay. Ku kasta waa baadiyoobay, ku kasta waxbuu baadi ugu sabab noqday oo intii ka dambaysay intii raacaysay ama arkaysay ayuu baadinimo ugu sabab noqday. Markaa mid walba adinka idinka mid ah cadaab laablaab ah waa leeyahay, walaakin laa taclamuuna adinku ma ogidinoo mid walba inta kan kala haysata warkama hayo. Wa qaalad uulaahum toodii hore waxay tidhaahdaa liukhraahum tan toodii dambaysay ku tiraahdaa iyadoo ka jawaab celinaysa: famaa kaana lakum idinma sugnaanin calaynaa korkayaga min fadlin, fadli nagama lihin, wax darajo ahoodna dheertiin ma jiro, saasay dhahaan. Markaasaa lagu yidhaahdaa dhammaantood: faduuquu lcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwii soo kasbada.
Kuwo walba waxun bay soo kasbadeen, kufrinibay soo kasbadeen. Wixii aad soo kasbateen sababtiisaa la idiin cadaabayaaye, cadaabka kaas sababtiisa ku dhedhamiyaa la odhanaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Darsigeennan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaanu soo haynay dadkii shaydaanka ka xariir yeesheen ee awliyaau shayaadiin ahaa wixii ay ku dambaynhayeen. Waxaa naloo soo sheegay markay naarta galaan inay islacanada hayaan ayna is-eedaynhayaan, taana inayna waxba u anfacaynin. Haddaba isla ayagii baa naloo sii sheegahayaa markay adduunyada joogaan camalkooda iyo baryadooda, rabbi baryadooda inaan laga aqbalaynin, hadday dhintaanna janno ayna gelaynin yaa meeshaa naloogu sheegahayaa, iyo cadaabka qabsanhaya tilmaamihiisa. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayaga beeniyeen oo wastakbaruu kibray canhaa xaggeeda ka kibray, laa tufattaxu la furi maayo lahum ayaga abwaabu samaa'i, samada irdaheeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna gelina maayaan aljannata jannada geli mahayaan, xataa yalija aljamalu ritiga geela ah ilaa uu ka galo fii sammi lkhiyaadi irbadda dulkeeda. Wakadaalika saasaa najzi u abaalmarinaa almujrimiina kuwa mujrimiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii aayaadka yaga beeniyeen, rususha aayaadkaa lala soo dirahayo, qur-aanka iyo aayaadkaas iyo mucjizaadka rususha ay la imaan hayaan iyo aayaadka koonka ah beeniyeen, ka kibreen inay aayaadkaa rumeeyaan oo ku camal falaan oo sida tilmaamaha ay u tilmaamaysa ay ugu socdaan, kuwaas sidaa ka kibreen la furi mahayaa Ilaahay leeyahay samada irdaheeda ayaga loo furi maayo, oo camalkooda samada loo furi maayo, ducadooda loo furi maayo, wax laga aqbalahayo ma jiraan baa la leeyahay. Jannadana geli mahayaan ilaa uu ka galo ritigu irbad dulkeeda. Haddaba bal tacbiirkaas bal fiiri cajaa'ibtiisa, isu fiiri bal adigu irbaddaa yarta ah ee dunta la geliyo ee dharkiya lagu tosho, duleelkaa yarka ee dunta la geliyo bal fiiri, neef geel oo horti weynaadayna fiiri. Haddaba goormuu geli karayaa neef geel ah oo riti weynaaday ah irbaddaa dulkeeda? Goormuu geli karayaa? Haddaad sugto ilaa waxaa Ilaahay leeyahay ilaa neef geel ah irbaddaa dulkeeda uu ka galaa janno geli maayaan. Macnuhu waxaa weeyaan waa mustaxiil, waa waxaan dhacaynin riti geel ah inuu galaa irbaddaa dulkeeda, oo intay irbaddaa dulkeedu waasac noqoto ritigii geelka ahaa halkaa uu maraa, waa waxaan dhacaynin. Sida taasu ayna u dhacaynin yayna u dhacaynin kuwa gaalada ah ee gaalnimada ku dhintay janno inayna galaan, waa wax mustaxiil ahaa laleeyahay.
Kadaalika sidaasaa najzil mujrimiina, kuwa mujrimiinta ah saasaan u abaalmarinaabaa Ilaahay leeyahay. Naartaabay gelayaan, jannana geli maayaan. Camalkooda wanaagsan oo xataa adduunyada wanaagga ku muuqanhaya, nafciga adduunyada leh iyo ducadooda la furi mahayaa laleeyahay oo Rabbi muxuu ahaa aqbali maayo, sababtaasoo ah Rabbiga ay diideen, aayaadkiisa ay diideen. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannama xaggeeda, mihaadun gogol bay ku leeyihiin. Wa min fawqihim korkoodana ghawaashin dabool baa ahaaday. Wakadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Waxaa naloo tilmaamahayaa xaalkooda jahannamada dhexdeeda ah. Jahannamada waxay leeyihiin baa laleeyahay gogol xagga hoose ah oo naar baa kaga goglan, xagga korena dabool baa ka saaran. Naartu dhan walba way ka hareeraysay, hoos gogol bay uga tahay, korna dabool bay uga tahay. Halkaasay ku shiilmahayaan baa laleeyahay oo naartu kor iyo hoosba way ka haysaa. Haddaba naartii hoos kaga shidmaysay baa waxaa lagu magacaabahayaa mihaad, gogol. Gogol waxaa la yidhaahdaa wax ama mihaadkaba gogosha wanaagsan ee lagu raaxaysta ee dhinaca la dhigto oo lagu nasto, kaasaa la yidhaahdaa. Naartaasu ma aha wax wanaagsan oo raaxo leh oo nasashala ma aha. Mihaad waxaa loogu magacaabahayaa waa lagu jeesjeesahayaa, ayagaa lagu jeejeesahayaa. Waxa gogasha u ahaa ayada ahaa laleeyahay, raaxaba yeelahaanin, waa wax naarahoy ku gubanhayaan, laakiin gogol kale ma haystaana, ayadaa hoos uga goglan baa laleeyahay, korna ayadaa uga daboolan. Sidaasaan daalimiinta ku abaalmarinaa. Haddaba fiiri aayaddii hore, kadaalika najzi lmujrimiina la yidhi, aayaddan kalena kadaalika najzi daalimiina. Daalimiin baa mar laga cabirahayaa, mujrimiin baa laga cabirahayaa, mar mukadibiin baa laga cabirahayaa, mar muftariin baa laga cabirahayaa. Waxoo dhan way isu wada tegayaan oo sifaadkao dhan baa laga hayaa. Markii naloo soo sheegay kuwa sidaasa oo ahaayeen kuwii shaydaanka raaceen ee aayaadkii Ilaahay khilaafeen, Rabbina ku been abuuran hayeen, xaalkoodaa markii naloo soo sheegay iyo waxay ku dambayn doonaan, halkaana qoladii kalea naloogu sheegahayaa ee Ilaahay rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, camalkooda wanaajiyeen, shaydaanka ka leexdeena, shaydaanka aan raacin, kuwaasaa xaalkooda iyo waxay ku dambayn doonaan yaa halkaana nalooga sheegayaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, laa nukallifu nafsan nafsadna kallifi mayne eh ilaa wuscahaa taagteeda mooye. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu fiihaa jannadaa dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rumeeyeen Rabbi iyo rusushiisa rumeeyeen, aayaadkiisii rumeeyeen, camalkoodii wanaajiyeen ee sidii Ilaahay uga raalli ahaa ugu camal faleen, camalkaasna waxaa Ilaahay leeyahay nafsad ma kallifayno oo wixii taagteedaa mooye wax kale kuma kallifayna eh. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa weeyaan acmaasha Ilaahay uu naga doonahayoo dhan waa inta annaga taagteenna ah, wax aanan awoodaynin Ilaahay naguma kallifo. Waxa aan karayno oo dhan, waxa Ilaahay na farahayoo dhan waa waxaan karno. Wixii aan karaynay hadday jira nagu timaado ama waxyaalo kale ay nagu yimaadaan oo la imaan weynana, Ilaahay nagu kallifi maayo. Sidaasaa Ilaahay na leeyahay, laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Kuwa sidaasa oo hadba taagtoodu intay tahay acmaasha wanaagsan ula imaan hayaan, jannaday asxaab u yihiin baa Ilaahay leeyahay oo jannaday galayaan. Haddii ay galeenna way ku waarahayaan oo kuwo kasoo baxaya ma aha. Wanasacnaa waan siibnay baa Ilaahay leeyahay maa fii suduurihim kii laabahooda ahaayoo min qillin xiqdi ah, kaana waan ka siibnay. Wixii kolkii adduunyada joogeen mucaamalada dhexdooda dhacaysay ee isu caroosho ah ama isxasdid ah iyo wixii dhexdooda dhici jiray, mar haddii ay jannadii galeen waa ka siibaynaabaa Ilaahay leeyahay. Oo markaa dad isjecel ee walaalnimo ah, isu saafi ah yay ahaan hayaan markaa jannada ay galaan. Qoladii kale fiiri, waxay ahaayeen kuwa islacanada haya oo qoloba qolada kale ay lacanadayso. Kullamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtahaa baa tii lasoo yiri, oo iswada eedayn haya. Kaasay ahaayeen kuwii ahlu naarka. Kolkay naarta galaan way murmahayeen, way islacanadahayeen, way is eed eedahayeen, xiqdi iyo cadaawo iyo caro bay isu qabeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan kaleeta ee mu'miniinta jannada marka ay galaan Waan ka siibaynaa quluubtooda iyo laabahooda oo dhan, wax xumaan oo dhan waan ka siibaynaa, ayagoo isjecel saafina isu ah yay jannada ahaanayaan. Tajrii waxaa soconaysa min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaalaa soconaya. Bal haddaba isfiiri sida la isu muqaabalaynhayo iyo xaalkoodu siduu u kala gedisan yahay. Ayaga waxaa la soo yidhi jahannamo yaa hoos ka ah oo gogol hoos uga goglan, korna way ka daboolaysaa baa la soo yidhi. Kuwaana waxaa la leeyahay waxaa soconhaya guryahooda iyo geedaha iyo meeshay joogaan webiyaal baa durdurahaya oo nooc kastaba leh, wax un lagu raaxaysta ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, wax dhacay baaba laga dhigahayaayoo markaa nalooga sheekaynhayo, waxaa sidaas naloogu sheekaynhayaayo maadli looga cabirhayaa inay dhacahayaan baa xaqiiqa ah. Waxay dhaheen markay jannadii sidaa u galeen ee laga siibay wixii xumaan ahaa qulubtooda laga siibay ee nicmada Ilaahay inay muxuu ay arkeen ay ku gagadoomayaan marna ayna ka baxaynin, yay Ilaahay ayagoo u mahadnaqahayay waxay yidhaahdaan alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, mahad Allah iska leh, alladii allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey lihaadaa ka nagu hanuuniyey, Rabbigay ka nagu soo hanuuniyey ee dariiqiisii na soo tusiyey ee na soo waafajiyey, mahad asagaa leh. Wamaa kunnaa maanan ahaaneen linahtadiya kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allaahu, Ilaahay hadduuna hanuunin. Ilaahay hanuunintiisa haddii lala-yahay oo Ilaahay dariiqu noo caddaynin oo Ilaahay uusanna waafajinin, kuwa hanuunaa ma aan ahaaneen, ee Ilaahay baa na soo hanuuniyey oo dariiqii noo caddeeyey na soona waafajiyey, saasay leeyihiin oo mahadnaqaas kaasay la imaanhayaan. Haddaba kolka ayagu xaalkoodu sidaa uu yahay, kuwii oo mushrikiinta ahaa ama Ilaahay muxuu ah kuwii dulmiyey iyo ummadiisa ahaa ee muftariinta ayuu Ilaahay ku been abuuranhayey, waxay ayagu ahaayeenoo ku shuqloonaayeen. Kolka kuwaanu mahadnaqa iyo shukrinaqa ay ku shuqloon yihiin, waxay ku shuqloonaayeen islacanad ay islacanahayaan iyo dood bay ku shuqloonaayeen. Kuwaana waxaad arkaysaa inay ku shuqloon yihiin mahadnaq Ilaahay u mahadnaqahayaan iyo ictiraaf Ilaahay nicmadiisii ay ictiraafayaan. Laqad jaa'ad way timid rusulu rabbinaa rabbigayaga rusushiisii bilxaqi bay la timid. Nicmadii ay ictiraafayeen taasaa ka mid oo waxay leeyihiin rabbigayo rusushuu soo diray xaq bay la timid oo waxay noo sheegeen xaq bay ahaayeen oo waa ka natiijadiisii aanu arkayno. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa an tilkum tiinaas aljannatu oo jannada uuridtumuhaa waa laydin dhexal siiyey, ama an tilkum tiinaas aljannatu janno weeye, uuridtumuhaa waa laydin dhexal siiyey bimaa kuntum bisababi maa sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Markaasaa waxaa loo dhawaaqaayo Ilaahay xaggiisa inta looga dhawaaqaayo waxaa la yidhaahdaa middiinaas oo hadda aad ku jirtaan ood arkaysaan nicmadeeda ee jannada ah waa la idin dhaxal siiyaa baa la yidhi, oo adinkaa laydin dhaxal siiyey camalkiina aad samaynayseen sababtiisa yaa laydinku dhaxal siiyey. Taasna waxaa weeyaan raxmad iyo fadli Ilaahay bay ku timid. Qof walba wuxuu raxmad jannada ku gelahayaa raxmadda Ilaahay iyo fadligiisu ku gelahayaa. Wuxuu ugu naxariisanayana waa camalka wanaagsan uu samaynayo. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, axad adinka idin ka mid ah oo janno camalkiisa uu gelinayo ma jiro. Markuu saa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa asxaabtu waxay yidhaahdeen, ma adigana miyaan camalkaagu janno ku gelinaynin? Markaasuu wuxuu yidhi, anigana ha ahaatee camalkaygu janno i gelin maayo ilaa Ilaahay inuu igu galeeyo raxmaddiisa igu galeeyo mooyo, raxmaddiisa ihuwiye eh. Raxmadda Ilaahay yaa camalkaa yarka ah yaa kaaga aqbalahayaa. Maxaa yeelay camalka aad samaynayso taagtaadoo dhan haddaad bixiso uma dhigmi karo jannada iyo nicmadeeda uma dhigmi karo. Hal nicmo ah oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah iyo camalkaaga kolkii la isqaabiliyo, camalkaagu ma goyn kara nicmada ayadaa weyninka ay leedahay. Ee markaa adigu taagtaada aad bixiso oo Ilaahay amarkiisa aad ku diranto, markaasaa Ilaahay kuu naxariisanayaa, fadligiisa kuu furahayaa, fadligiisa iyo raxmaddiisaas buu camalkaagaa yaraa kaaga aqbalahayaa. Markaasaa Ilaahay raxmaddiisaas oo camalkaagaas yarkaa uu kaaga aqbalay yuu jannada kugu gelinhayaa. Haddaba xadiiskii aayaddu isdiidi mahayaanoo haddaan nidhaahno camalkooday jannada ku gelahayaanna, haddee camalkaasu waxa weeyaan sababuraxma weeyaan. Darsigeennu halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay dadka aakhare markii la gaaro laba qaybood inay noqon hayaan, qayb ehlu naara iyo qayb ehlu janno ah. Labadaas qolo axwaalkoodaas tiltilmaamaheedaanu soo haynay. Markii dadkii ehlu jannaha ahaa jannadii ay galaan ay ku sugnaadaan, intii ehlu naarkii ahna naartii ay galaan, markaas oo muxuu ahaa naloo soo sheegay ehlu jannahana xaalkoodu suu ahaanhayo iyo waxay ku shuqloon yihiin ee ah mahadnaq iyo ictiraaf nicmada ictiraafsan yihiin ah, kuwa kalena is-eedays iyo islacanad ay ku shuqloon yihiin. Yaa waxaa naloo sheegahayaa wixii ay markaas kaloo dhacahaya dadkii ehlu jannaha nafsadoodii oo dhawaaqahaya ehlu naarka u dhawaaqahaya oo markaas su'aalaad ay weydiinhayaan, yaa halkaa nalooga sheegahaya. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii baa dhawaaqeen, asxaabannaari u dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu noo yaboohay, xaqan xaalu yahaan helnay. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay, xaqan xaq inuu yahay ma hesheen? Su-aashaasay su-aalayaan. Waxay leeyihiin dadkii ahlu jannaha ahaa intay dhawaaqaan oo u dhawaaqaan dadkii ahlu naarka ahaa bay ku leeyihiin, waan helnay rabbigayo wuxuu noo yaboohay xaq inuu yahaan helnay eh, ma hesheen wixii Rabbigiin idin yaboohay xaq inuu yahay? Yaboohaasoo ah Ilaahay wuxuu yaboohay adduunyadii intii la joogay oo kutubtiisa uu kusoo dejiyey, rusushiisa ay sheegeen oo lisaankooda ugu yaboohay dadkii aayaadkaa raaca oo tilmaamahaas wanaagsan raaca, Ilaahay rumeeya, rusushiisa rumeeya, sida la doonahayo acmaasha wanaagsana camal fala, Ilaahay inuu janno gelinhayuu yaboohay. Kuwa kaleetana Ilaahay wuxuu yaboohay ugu goodiyo waciid muxuu ahaa uu ku soo arooray dadkii beeniyaana naar inuu gelinhayo. Markaa kolkii dadkii ahlu jannaha ay arkaan wixii loo yaboohay jannada iyo nicmaha ah, iyo ahlu naarkii su-aasha u joodinhayaan oo leeyihiin, war ma hesheen wixii Rabbi idin yaboohay? Jawaabta ay bixin hayaanna waa tan, jawaab gaaban ictiraaf ay bixin hayaan. Qaaluu waxay dhaheen markaas nacam, haah. Jawaabtaas gaaban bay bixin hayaan, waa helnay bay leeyihiin wixii Rabbi noo yaboohay ahaa. Haddii aayaadkiisii iyo rusushiisii iyo acmaashiisii wanaagsanayd aan ka leexanoo shaydaan aan raacnay, naar ina lagu gubahaya ah, waa helnay, saasay odhanayaan. Markay sidaasu dhacdo, fa adana waxaa dhawaaqahaya mu'adinun mid dhawaaqahaya baynahum dhexdooda, allacnatullaahi, lacnadii Ilaahay, cala daalimiina, daalimiinta korkoodii ahaatay. Dhawaq baa markaa imaanhaya Ilaahay xaggiisa. Markaas dhawaqaa wuxuu leeyahay, lacnadii Ilaahay waxay dusha ka fuushay kuwii daalimiinta ahaa oo Ilaahay muxuu aayaadkiisii ka leexdeen, rusushiisii dariiqeeda ka leexdeen, kuwaasay lacnadii dul saaran tahay oo dul fuushay. Kuwaasaa tilmaamo markaa laga bixinhayaa daalimiinta ah. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeesteen dadkana ka jeedinhayeen can sabiilillahi, ilaahay jidkiisa. Kuwii ayagu jeesteen jidkii Ilaahay ka jeesteen dadkiina ka jeedinayeen, kuwaa weeyaa laleeyahay, oo wayabquuna dalbahayeen haa Ilaahay jidkiisaas ciwajan qallooc la dhalbahayeen, ama ciwajan xaalay tahay tu la qalloociyey. Ayagii waa jeesteen, dadkiina waa jeediyeen. Isla waqtigaasay waxay doonahayaan jidka Ilaahay oo toosan inuu qalloocnaado Oo toosnaanta uu ka leexdo oo sida ayagu hawadooda ay rabaan u leexdo oo jidka Ilaahay meesha ayagu hawadooda ay doonahayaan uu la maro oo sidaa u qalloocsanaado, kaasay doonahayeen baa la leeyahay. Wahum ayagu bil aakhirati aakharana kaafiruuna, kuwa ku kufriyey ahaayeen. Aakharana way ku kufriyeen oo ma ayna rumaysnayn aakharo inay jirto, umana ayna camalfalaynin. Sidaasaa xaalkoodu ahaa daalimiintaas lacanadu dushooda ay ahaatay. Markii sidaa naloo soo sheegay, waxaa halkaa naloo sheegahayaa ehlu naarka iyo ehlu jannaha dhexdooda inay jirto xijaab, xijaabkaasoo ay joogaan dad oo rijaal ay joogaan halkaas. Baynahumaa wa baynahumaa dhexdooda xijaabun xijaab baa ah. Ehlu jannaha iyo ehlu naarka dhexdooda xijaab baa aha la leeyahay. Wa cala al acraafi, xijaabkaas acraaf baa la yidhahdaaye, xijaabkaas darfihiisa rijaalun rijaal baa ahaa la leeyahay. Xijaabkaa waxaa korarkiisa iyo darfihiisa saaran rijaal baa saaran baa la leeyahay, dad baa halkaa jooga. Yacrifuuna aqoonsanhayaan kullan mid la arka aqoonsanhayaan, mid la arko ehlu naarka waa aqoonsanhayaan, dadka ehlu jannahana waa aqoonsanhayaan, bisiimaahum calaamadooday ku aqoonsanhayaan. Rijaashaa halkaa jooga, dadka halkaa jooga ee jannadiina aan ku jirin naartiina aan ku jirin, waxaa riwaayooyinku ku soo arooreen inay yihiin dad camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa uu isla ekaaday oo markaa halkaa intii muddo ah joogaya. Dadkaa halkaa jooga waxay aqoonsanhayaan oo indhahooda ku aqoonsanhayaan dadka ehlu naarka ah iyo dadka ehlu jannaha ah, calaamadoodii qolo walba ku aqoonsanhayaan. Wanaadow way dhawaaqaan markaas rijaasha ayagu uhu asxaaba aljannati bay u dhawaaqaan, an salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, saasay ugu dhawaaqahayaan. Lam yadkhuluuhaa jannadana ma galaan, wahum ayagu yadmacuuna way damcahayaan, weli may gelin baa leeyahay marka ayada. Lam yadkhuluuhaa jannadii may gelin, wahum ayagu yadmacuuna wayna damcahayaan. Marka ayada hisaa ku dhawaaqahayaan jannadii waqti ay weli galeen ma aha, damac baase uga jira. Markay ahlu jannaha fiiriyaan oy arkaan xaalkooda iyo nicmadooda iyo waxa ay ku jiraan, way farxahayaan oo meeshaasay damcahayaan. Markaasay salaam u jeedinhayaanoo ay odhanayaan war nabadgelya korkiina ha ahaato, halkaasay ka salaamahayaan. Waidaa surifat haddii la leexiyo absaaruhum araggooda tilqaa'a asxaabi alnaari, naarta asxaabteeda jahadeeda loo leexiyo, qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow laa tajcalnaa hayna yeelin maca alqowmi qoomkaa miciisa addaalimiina daalimiinta ah. Haddii araggooda la leexiyo oo xagga ehlunaarka loo leexiyo, tacbiirkaa wuxuu tusinhayaa in muxuu ahaa uun sabab kale ay leexisa mooye, ayagoo khiyaarkooda inayna u jeclayn ehlunaarka xaggooda inay dayaan oo fiiriyaan inayna u jeclayn. Kolkaasaa waxaa laga cabiraya haddii araggooda la leexiyaa la leeyahay oo ehlunaarka xaggooda loo leexiyo, markaas ay arkaan waxa ay ku sugan yihiin dadka ehlunaarka ee cadaabka ah, ciqaabka ah, islacanitaanka qolo walba qolada kale ay lacanaysa, is eedayska ah, beladaas ay ku dhex jiraan markay arkaan rabbigood bay baryahayaan. Markaasay odhanhayaan rabbiyow qoomkaa daalimiinta ah macooda hana yeelin. Wanaadaa asxaabu alacraafi, acraafta muxuu ahay asxaabtiisii waxay u dhawaaqaan rijaalan rijaal bay u dhawaaqaan, yacrifuuna ay aqoonsanhayaan hum ayaga oo ehlu naar ah, bisimaahum calaamadoodii bay ku aqoonsanhayaan. Qaaluu waxay dhahayaan maa aqnaa muxuu deeqay cankum xaggiina jamcukum jamiciinnii muxuu ka deeqay, wamaakii muxuu ka deeqay kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwii ku kibra. Waxay odhanhayaan dadkii halkaa joogay ee jannadiiyo naarta dhexdooda ee asxaabul caraafta la yidhaahdo, waxay u dhawaaqahayaan rag ay garanhayaan oo ay aqoon jireen ee haddana ay aqoonsanhayaan ee naarta ku jira yaa halkaa uga muuqanhaya. Markaasay u dhawaaqahayaan, markaasay waxay xusuusinhayaan adduunyadii xaalkoodii, jamacii ay ku faani jireen iyo muxuu ahaa hogaamintii iyo muxuu ahaa kibirkii ay qabeen, kaasay xusuusinhayaan. Markaasay waxay leeyihiin war wixii aad jamcin jirteen ee xoolo ahaa ama dad ahaa, wixii adduunyada xoog aad jamcin jirteen iyo kibirkiinnii iyo isla waaweynankiinnii maanta muxuu idinka taray? Sow adinkaan ma aha halkaan jooga ee ku gubanhaya rafaadka iyo xumaanta iyo dulliga iyo ciqaabkii Ilaahay idinku haysto? Sow adinkaan ma aha? Awalse waa adinkii Xoogga badnaa ee kibirka badnaaye, maxaa xooggiiyo kibirkii hadda aad ka haysaan? Su-aashaasay u joodinhayaan. Su-aal kalena markaasay u joodinhayaan: ahaa-ulaa'i kuwaan aladiina kuwii ma aho aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu ilaahay inuu gaarsiinaynin biraxmatin naxariis. Qiila lahum loo yidhi udkhulu ljannata jannada gala, laa khawfun cabsiyu calaykum korkiinna ma aha, walaa antum adinku taxzanuuna kuwa murugoon hayana ma ihidin. Markay su-aashii hore u joodiyeen yay waxay farta ku fiiqahayaan dadkii ahlu jannaha ahaa. Kolkaasay leen war kuwaa xagga ku jira oo nicmada iyo barwaaqada ku dhex jira, soo kuwii ma aha aad xaqiri jirteen oo aad ku dhaaran jirteen ilaahay inuusan raxmad siinaynin? Soo kuwaa ma aha? Soo kuwaa la yidhi ma aha haddeer jannada iska gala kuwaa la yidhi sow ma aha? Wax cabsi ah ood ka cabsanaysaan ma jirta eh, wax murug ah ood arkaysaanna ma jirta eh, kuwaa sidaa loo yidhina soo kuwaan ma aha? Sidaasaa markaa la leeyihi. Markay taasu dhacdo, kuwii ahlu naarka ahaa nafsadoodii yaa markaa dhawaaqahaya, ayagoo u dhawaaqahaya ahlu jannihii ee baryahaya nicmadaas ay haystaan inay wax ka soo gaarsiiyaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqahaya asxaabu naari, naarta asxaabteedii, asxaabaljanna, jannada asxaabteediiba u dhawaaqahayaan. Maxay leeyihiin? An afiiduu soo shuba calaynaa korkayaga minalmaa'i biyaha xaggooda wax nooga soo shuba, ow mimaa kii xaggiisa rasaqakum allahu ilaah idinku arsuqay. War biyaha xaggii webiyaalka aad haysataan ee dhexdiina dureerahaya, war xoogaa nooga soo sayray leeyihiin, xoogaa biyaha nagu soo daadsa, ama risqigaas idinka muuqanhaya halka aad haysataan wax nooga soo daadiyay leeyihiin. Markay saa su-aashaan, ilaahay waa noo sheegahayaa ahlu jannihiina waxay ku jawaabahayaan. Qaaluu ahlu jannihii markaa waxay leeyihiin ina allaha ilaahay xaramahumaa waa xarimay calalkaafiriina gaalada ku xarimay. Jawaabtaa gaaban baa ii siin hayaano, waxay leeyihiin waxaad arkaysaanee nicmo ah ee biyo ah, risqi ilaahay ah oo jaadjaad ah, ilaahay waa ka xarimay kaafiriinta, adinkuna kaafiriin baad ahaydeen, marka ilaahay baa idinka xarimay bay leeyihiin. Markay sidaasu dhacdo, weliba way sii tilmaamahayaan sifaadkoodii xumaa ee adduunyada ay ku joogeen kaafiriintaas. Aladiina kaafiriintii weeyay leeyihiin ilaahay uu ka xarimay, ittakhaduu samaysteen diinahum diinkooda lahwan ciyaar iyo walaciban dheeldheel ka samaysteen, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu noloshii addunya oo dhoweyd. Falyowma maanta nansaahum waan ka tegaynaabaa ilaahay markaa yidhi, kamaa nasuusay uga tageen liqaa'a yowmihim yoomkooda la kulankiisa haadaa kana, wamaa kaanuu may ahanin biaayaatina iyo wamaakii kaanuu ahaadeen biaayaatina yajxaduuna. Waxay leeyihiin ehlu jannihii ayagoo sii wata, gaaladaas ilaahay uu ka xarimay waa kuwii diinkoodii ka yeeshay wax laysaga ciyaaro oo hadba meeshay rabaanay u hoggaansan hayaanay dheeldheel oo kale ah. Adduunyadii ay kadisay ee moodeen adduunyadan wax layska joogahayo oo sidaas oo waxba ayna ka dambaynin moodeen. Markay sidaas u jawaabaan, ilaahay markaas hadal buu asna joodinhayaa oo ehlinaarka u joodinhayaa damacooda iyo baryadooda iyadoo la goynhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaan maanta waa ka tegaynaa sidii ayaguba uga tageen oo u halmaameen maalintan, oo hadhow kolkii adduunyada ay joogeen ay u soo camalfali waayeen oo u xusuusan waayeen, haddana saasaan uga tegaynaa. Sida ay uga tageen maalintoodan oo hadda ay joogaan oy u halmaameen oo u xusuusan waayeen oo ugu soo camalfali waayeen, sidaasaan haddana uga tegaynaayo ka bixin mayna naarta. Iyo taas sida ay u soo diideen aayaadka ilaahay ee inkirid iyo madax adayg ula yimaadeen, taasaa u sababa waxaan hadda meeshaan ugaga tegayn oonan uga bixinaynin. Saasaa ilaahay leeyahay. Darsigeena halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Yuqshi alleyla annahaara yadlubuhu xasiisan waashamsa waalqamara waannujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Udcuu rabbakum tadarrucan wakhufyatan innahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa wadcuuhu khawfan wadamacan ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Darsiganan maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 52aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu noo soo sheegay dadka ehlunaarka ah iyo dadka ehlu jannaha ah, qolo walba waxa ay ku dambaynhayaan iyo waxyaalka ay ku qolo walba haysta, kuwa ehlu jannaha nicmada ay ku sugan yihiin, ehlunaarka balaayada iyo ciqaabka iyo cadaabka ay ku sugan yihiin, kuwa ayagoo ehlunaarka ahna sababta ciqaabka iyo cadaabkaas ugu dhacay naloo soo sheegay, taas oo ah inay xayaatada adduunyada ay ku kadsoomeen, inay maalinta qiyaamada ay iska halmaameen, sidaas daraaddeed in lagu abaalmariyey naarta ayagana in lagu halmaamo oo looga tegayo. Kolkaa Ilaahay wuxuu halkaa noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur'aanka ah in muxuu ahaa loola yimid adduunyadu markii ay joogeen asagoo kala dhigdhigan, raxmadna ah dadka mu'miniinta u ah, laakiin ay rumayn waayeen oy sugayeen kitaabka waxuu sheegayo dhicidooda ay sugayeen. Walaqad xaqiiqehe ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin kitaab baanu ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu aan caddaynay oon kala dhigdhignay calaa cilmin ogaal korkiisa, hudan hanuun xaaluu yahay iyo waraxmatan naxariis liqowmin qowmna hanuun iyo naxariis uu yahay yu'minuuna rumaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabkan qur'aanka ayaan ula nimid oo u keenay dadkii. Kitaabkan waa kitaab la caddeeyey ee la kala dhigdhigay ee sidii dantooda iyo masaalixdooda ah kala bayaaninaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ogaal baanu kitaabka ku kala dhigdhignay, waxuu caddaynhayo xagga axkaamta iyo xagga mucaamalaadka, xagga adduunyada iyo xagga aakharada, akhbaarta tagtay iyo midda imaanaysa kulligood. Waxa kitaabka uu caddaynayo ogaal baanu u lahayn buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan iyo khalaa'iqda asaga abuuray wixii dan u ah oo masaalix u ah iyo waxay ku dambayn doonaan iyo mustaqbalkoodaas wixii ku wanaagsan iyo wixii ku xun asaga yaa kala yaqaana. Si ay u kala aqoonsadaan baana kitaabkan loo soo dejiyey oo markaasaa lagu kala caddeeyey dariiqii xumaa iyo dariiqii wanaagsanaaba. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan waan kala dhigdhignay ogaal aan ognahay wax walba xaqaa'iqdooda, annagoo ogaalkaas qabna yaan kitaabkaa kala dhigdhignay oo kala caddaynay. Hanuunna weeye kitaabkan, naxariisna waa yahay qoom oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynhaya, aayaadkaa rumaynhaya, naxariis iyo hanuun buu u yahay. Hanuun waa loo soo dejiye qof kasta inuu ku hanuuno, raxmadna u ahaado. Waxaase ku intifaacahaya dadka rumeeyeen baa ku intifaacahaya, sidaasaa loo leeyahay ayaguu hanuun u yahay. Haddaba kuwaan ka soo hortaagan kitaabkii ee diideen maantana ciqaabka iyo cadaabka uu haysto maalintaa qiyaamada ah, haddeer oo adduunyada ay joogaan oo kitaabkii sidaa loogu kala caddeeyey, maxay sugayaan? Maxay u rumayn la'yihiin? Waa kuwa ka soo horjoodo aayaadkii Ilaahay diidan ayagoo sidaa u kala cadcade. Hal yanduruuna ma sugahayaan ilaa ta'wiilahu fasiritaankiisa mooye. Kitaabkaa waxuu khabraayo ee mustaqbalka dambe ah, jannada iyo ciqaabka iyo cadaabkaa loogu goodinhayo, waxyaalkaa dhicidooda mooye wax kale miyay sugayaan? Wax kale ma sugayaan baa la leeyahay. Qofka caqliga leh kolkii xaqaa'iqda loo warramo, waxa ka horreeya loo sheego, meesha uu ku halaagsamayay, meesha muxuuha uu ku nabadgelahayo loo kala caddeeyo, waxaa wanaagsan inuu digtoonaadaa oo dariiqa uu ku halaagsamahayo uu ka leexdaa, dariiqa uu ku nabadgelahayana uu qaadaa. Sidaasaa wanaagsan ee inuu iska sugo amarkii la sheegay dhiciddiisa intii laga gaaro, taa caqli darro weeyaan. Maalintaasi hadduu iska sugo oosan rumaynin ilaa mawdku uga yimaado oo markaa ciqaabkii iyo cadaabkii uu la kulmo, maalintaa rumays uu rumeeyaa ma anfacaysaa? Ma anfacaysaa laleeyahay. Yowma yoon ya'ti uu imaanhayo ta'wiiluhu fasiritaankiisa ama waxyaalkaa uu khabraayo oo mustaqbalkaa ku saabsan dhicitaankooduu imaanayo, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii nasuuhu ka tageen min qablu hor, qad jaa'ad way timid rusulu rabbinaa, rabbiga iyo rusushiisii, bilxaqi bay la timid.
Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a kuwa oo shafeeca qaada xaggooda wax ma nooga sugnaadeen, oo fa yashfacuu shafeecaan lana annaga noo shafeecaan, ow nuraddu mise ma nala naqi fa nacmala markaa camal falne khayra aladii kii kayrkii kunnaan ahayn nacmala kuwii camal fala. Marka ayada ah oo ay dhacdo wixii ay sugayeen ee ah mawdka uu ku yimaado, ciqaabkii iyo cadaabkii ay la kulmaan, oo qiyaamadii iyo wixii dhacahayo ku saabsanaayo qur'aanku uu caddayn jiray oo uga digi jiray indhahooda ay ku arkaan, markaasay waxay odhanayaan kuwii ka tageen kitaabkan qur'aanka adduunyadii intay joogeen oo ku camalfali waayeen oo rumayn waayeen oo ka leexdeen, waxay odhanayaan rusushii rabbigayo xaq bay la timid bay odhanayaan. Maalinkaasay ictiraafahayaan rusushii Ilaahay. Markaasay waxay leeyihiin hadda wax noo shafeeca ma helaynaa oo noo shafeeco qaada ma helaynaa, ama ma nala naqi adduunyadii mar kale ma naloo naqi oo aan soo camalfalne wixii xumaa oon camalfalaynay beddelkiisa oo wanaag ah aan soo samaynay hadda mala nala naqayaa, sidaasay odhanayaan. Haddaba waa shallay aan waxba u taraynin, waxna aan laga aqbalaynin. Qad khasiruu way khasaareen, anfusahum nafsadoodii bay khasaareen. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maabaa ka dhumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo been abuuradkii been abuuran jireen waa ka dhuntay baa maanta laleeyahay, wax anfaca arki maayaan. Way khasaareen nafsadoodaba. Mar haddii ay khasaareen, ma waxaa ka lumay haddana wixii adduunyada been abuuradka ahaa ee hawaraaca ahaa, afkaartii baadilka ahayd oo markay odhanhayeen waxaan ilaahnimo astaahilin, ilaahnimo ay ku sheegahayeen oo ay ka rajaynhayeen waxtar ay ka rajaynhayeen, ama inkiritaankiiba ah ilaah oo dhan bay inkirayeen oo markaa aakharo inayna jirin ay inkirahayeen, wixii oo dhan bay waayahayaan. Been abuuradkoodii oo dhan waxay arkahayaan waxaan jirin inay yihiin, waxba ka arki mahayaan, wax anfacana heli mahayaan markaas. Inna rabbakum Rabbigiin Allaahu alla weeye, alladii weeye khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin ayaamyaale lixa dhexdooda ku abuuray. Suma stawaa waa ekaaday cala alcarshi carshigu ku ekaaday istiwo oo asaga xaal u cunnama. Yuqshii Ilaahay waa daboolaa alleyla cawada annahaara maalintuu ku daboolaa. Yadlubu leylkii wuu dalbaa hu nahaarka xasiisan degdegid buu u dalbaa. Washamsa qoraxdiina Ilaahay wuu abuuray, walqamara dayaxiina wuu abuuray, iyo wanujuuma xidigihiiba, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray. Alaa lahu lkhalqu abuurid baa Ilaahay u sugnaatay, walamru amarba. Tabaaraka allaahu Ilaahay baa kor ahaadoo sha'nigiisu weynaaday, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiladiisa iyo wixii tusinhaya waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo halkan dadkii loogu sheegahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbigiin waa Alle, wax kaleetoo rabbinimo astaahila ma ay jiraan. Rabbigaas oo adinka idiin abuuray, khalqigoo dhanna abuuray, waa kan abuuray samaawaadkii arladaad arkaysaan, fii sittati ayaamin ayaamyaale lixa dhexdooda ku abuuray. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaamyaalo oo lix ah, maalmaha iyaga ah ulajoodadoodu si ay tahay Ilaahay baa yaqaana. Maalmo oo maalmahan oo kaleeta ah miyaa? Ma waxaa loo wadaa saddex marxalo ama saddex waqti oo muxuu ahaa abuuridaasu ay soo martay miyaa loo wadaa? Ilaahay baa garanhaya. Maxaa yeelay ayaamahan hadda adduunyada oon joogno oo naqaano waa ayaamaha ka dhashay falaggaa wareegiisa iyo xarakaadka. Waqtigaa aan la abuurin samaawaadkii arlada ayaamaha oo la leeyahay 6 ayaamood baa lagu abuuray, Ilaahay baa garanaya markaasi ay yihiin ayaamo oo Ilaahay cilmigiisa iyo ayaamahan adduunyada ayaamo oo qadarkaas oo kaleeto muddo leeg in loola joodo, iyo abuuridda samaawaadkii arlada maraaxil ay soo martay in loola joodo, intaba Ilaahay baa og. Suma stawaa cala alcarshi yuqshi leyla annahaara. Ilaahay markaa wuxuu ku ekaaday carshigu ku ekaaday. Carshiga iyo ekaashada Ilaahay uu ku ekaaday, sida carshiga uu ekaaday Ilaahay baa garanaya. Carshiga waxaa weeyaan acdamu makhluuqaati illaah, khalqiga Ilaahay uu abuuray midka ugu weyn weeyaan. Ekaashadaa markaa la leeyahay Ilaahay carshigu ku ekaaday ma aha sida annagu aanu kuraasta ugu fadhiisanno oo sidaas aanu ugu dul ekaano, macnaha sidaa looma joodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka mithlihi shay, shay asaga la mid ah ama looga sargoosanhayo ama lagu qiyaasayo ma ay jirto.
Culammadii hore iyo culummada dambe intaba waxay isku waafaqsan yihiin inaan taa loola joodin. Marka macnaha loola joodo muxuu yahay markii la yidhaahdo, culummadii hore waxay leedahay waa istiwe ama ekaasho Ilaahay uu garanhaya xaaladeeda, laakiin un annagu waxaanu leenahay loolama joodo ekaasho oo sidaa fadhiga oo kaleeta ah oon annagu kuraasta ugu fadhiisanno ah, kaa loolama joodo. Taa Ilaahay waa ka nasahan yahay, taas Ilaahay in loo nisbeeyo ma bannaana. Laakiin macnaha loo muraadahayo annagu garan mayno. Culummadii hore sidaas yay odhan jireen, culummada dambena sidaasoo kaleeta ay ayagana u nasahayaan Ilaahay waxaan laa'iq u ahayn yay uga nasahayaan. Marka qaar sii fasirayaa jira, macnahay ku fasirahayaanna wuxuu noqonhayaa macno munaasab ah oo laa'iq u ah. Marka waxay leeyihiin ekaashadaa waxaa loo wadaa qalaba iyo tasarruf. Ilaahay koonkan oo dhan asaga abuuray, koonkaanna waxa u weyn carshiga. Marka waa ku ekaadida waxaa loo wadaa waa ka qaalib yahay, tasarufkiisa iyo amarkiisa koonkan oo dhan markaa ku jira, saasuu macnuhu noqon hayaa. Oo macnaha waxaa weeyaan istiwaha khalaba wa tasarafa weeyaan. Ilaahay wuxuu geliyaa oo ku daboolaa hameenka, maalintuu ku daboolaa. Meel alla meeshii iftiinka uu joogay hameenka mugdigiisii baa Ilaahay ku daboolayaa. Hameenka ama mugdigaasuna wuxuu dalbayaa iftiinka, maalinnimaduu dalbahayaa, waa daba socdaa si degdeg ah yay isu daba socdaan. Qorraxdana asaga abuuray, dayaxana asaga abuuray, xidigahana asaga abuuray. Dhammaanba waa la sakhiray, Ilaahay amarkiisay u sakhiran yihiin, Ilaahay iraadadiisay u hoggaansan yihiin, sida Ilaahay uu doono bay u socon hayaan, ma khilaafahayaan, xarako keliyana ku khilaafi mahayaan. Ilaahay baa abuuriddaa iska leh, tasarufka iyo amarkana asagaa iska leh. Haddaba mar haddii ay sidaas tahay, koonkii oo dhan baa sidaa Ilaahay ugu hoggaansan, tasarufkiisa ugu hoggaansan, bani aadamkiina saas oo kaleetaa qasab asaguna ugu hoggaansan yahayo, wax alla wixii Ilaahay kaa doonaa kugu fulaya. Marka wixii yar oo khiyaar lagu siiyey oo markaa dariiq inta lagu kala caddeeyey lagu yidhi khiyaarkaa iyo caqligaasaa lagu siiyey, dariiqaasaa ku wanaagsane kaa raac, kaasna kuma wanaagsane ka leexo, in lagu khilaafaa foolxumo weeyaan. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.